Gaabiyey Somalilandna wuxuu kula socdaa. Dee innagu horta ma lihin hoggaan inoo hadla. Nimaan hadlin baa la yidhi hooyadii wax ma siiso. Hoggaan inoo hadla ma haysano, oo dadkaa waxaynu iska nahay tacbaaniintae tacbaankana soo dooranaya. Waa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka innaga waxaa weeyaan waxay ahayd mar hore in heshiis Maraykan lala galo oo xitaa mataqaanaa uu naga difaacay ahayd, ama Turki ha noqoto ama China ha noqoto. Waayo innagu kaarkeenna westernkaynu dul saarannay. Haddaynu westernka dul saarannay, dee waxay ahayd in laga mira dhaliyay ahayd oo natiijo laga keeno oo mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa dhaqaalahaba ay naga taageeraan. Labadiiba mataqaanaa wax miiska u qaraacayo Maraykan iyo Ingiriis iyo cid la hadlaysaa ma jirto. Ninkan Cirrana dee waa ninka aad aragtaane tacbaanka ee mataqaanaa lafihiisaba aan ogeyn. Allaahuma beegga ayaa wax loo dhiibtay, tiisaba aan ogeyn, lugihiisa hoostiisa wax ka dhacaya ma oga. Waa ninkaasi mataqaanaa iska marka inama yar yaroo Jaamac Gabuush iyo Qadar iyo yaa meesha ku shaqaysta.
¿Estás cansado de ver videos de cómo vender por internet? Esto lo vas a querer saber porque esto no lo vas a escuchar.
Marka inama yar yaroo Jaamac Gabuush iyo Qadar iyo yaa meesha ku shaqaysta. Marka Somaliland way dayacanta. Markabkaa maanta haddaynu awood leennahay, innaga baddeennuu maray, inaan inagu qabannay ahayd. Turkiga xitaa ma eryi karno, qunsuliyadooda ma eryi karno. Muuse Abaroonaayo Qadar wuu eriyey waagi Siciidkay wasiirka arrimaha dibadda waa 248 hour kaga bax uu yidhi. Kuwani waxba ma eryi karaan, daasad bay qoorta gashteen, meel walbay tuugsanayaan. Ismaaciil Cumar Geley tuugsanayaan, Qadar bay tuugsanayaan, cid walbay daasad bay sidaa u sitaan. Waxaynu nahay dadka liitaynu nahay xaqiiqda marka loo hadlo. Meesha laysku haystana waa dhulkeenni, dadka lagu soo socdana waxaa weeyaan waa dadkeenni. Ceergaaba weeyaan meesha target ka ah. Xitaa waxaynu joojin laanahay cadowgii baynu raashinkii ka iibinaynaa, shiidaalkii, dawadii. Yacni wax isqabta ma aha. Somaliland waa inay xisaabtantaa, dadkeedu waa inay isku yimaadaan, waa in runta laysku sheegaa. Waxani wax soconaya ma aha, wax inaga cuntamaya ma aha, dowladdani dowlad shaqaynaysa ma aha. Waa xaqiiqda marka loo hadlo. Waxaa weeyaan waynu dayacannahay, meel walba marka la eego waynu ka dayacannahay. Shacabkuna waa inay iyagu xisaabtamaan. Inan baa hadda maanta maalin shalay ka dhex qaylinaya Boorame, calamadaan qaybinaya, tanaan samaynaya, buurti Jawaa'is Sheekh Jaawhar baan gelaya. In la soo qabtay ahayd. Who is he? Muxuu yahay? Sharcigii mee? Booliskii mee? Barasaabkii gobolka Awdal mee?
Horta in la xidhiyo in kale ninka.
Meeshu waxay isku furan bay ka dhigaan, waa isku dhex yaacday meeshii. Meeshii nisaa ka dhex shaqaysato, khawaarijtii baa ka dhex shaqaysato, meel ba'da baynu noqonnay.
Ninka kale xildhibaankee kule miyeedan arag maryaha jeexjeexane kule waxay afduubtay barasaabkii Awdal?
Berrina waa Maan arag, laakiin dee waxaan kuu sheegayaa nimankan iyagaaba daacad ka aba. Eeg, xaqiiqda marka loo hadlo, Cabdiraxmaan Ciro iyo rejiimkiisu waxaan socda ee waddanka sidan loo bi'iyey iyagaaba daacad ka ah, iyagaa raba. Haddaanay waxaa jirin, dee waxa sida nologuma soo qulquleen. Meesha waxay noqotay ku qulqul bay noqotay, ku qulqul waa nalagu socday. Marka aakhirkana markay khawaarijtu ay naga dhex kacdo, ma markaasaa markaa gooray xeedhiya fandheel oo dad naga dhinteen, ma markaasaa la muxuu ahaa? Haddana waa naloo soo hub urursanaya, innagii baa naleeyahay dowlad baa laydinka dhex samaynaya. Waxaas ma wax dhici karaa? Nin filla Wardhiig lay joogo, Xasan Xumo oo filla Wardhiig lay joogo oo tiisiba aan heli aan qaban karin, yaa innaga maanta inaga dhex adeeganayo iyo Mooryaan Fiqi. Ma wax dhici karaa? Waa in su'aal la isweydiiyaa. Sidani inama dhaqiiso, waa in la xisaabtamaa, dib la iskugu noqdaa, tala qaran la iskugu yimaadaa. Dee waxaa weeyaan meeshan waa in wax la sameeyaa. Sidana Cabdiraxmaan Ciro sidan uu ku socdo waxay waa dawacadii tiri wala reeraan ogahay intay xarkaha jarjar, reeraan ogahay ma guuro. Waa wuxuu wada waa hoosaasin, ma innagaana la hoosaasinaya? Waa in runta la isku sheegaa. Soo dhowaada markaa Xoogaale Yuusuf Kaare, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamay.
Ha, Yuusuf Kaarow qaado, aad baad mahadsan tahay. Waan wada salaamaya Xogaal iyo Yuusuf Kaaro.
Haa.
Yuusuf Kaaro.
Aad baan idiin salaamayaa kulligiinba, iyo intayna ku jirtaba iyo intayna dhegeysataba waan salaamayaa mar kastaba. Dee waa sidaa arrintu, dee magaranaysaa, dee wax waa maqlaysaan. Markabkii haddeer baan dee ka imi anigu qoladii MTdii oo aanu wada joognay, oo dee shaqooyinka marka laga soo raxo Friday, magaranaysaa, meel baa la isugu yimaadaa, meel baa koofiga lagu wada cabaa. Dee dabeedna caawa la dejinaya bay kuleeyihiin hubkii. Ninkii Dhulbaanta hadalkiisa maqlina ee ma garanaysaa.
Ninkaas iyagu ahaayo, waanu fahanay iyagu.
Dee waan eegayba firdhiyo iyo de calankii, ma garanaysaa, shaydaanka meesha ku jirayba oo keliya, ma garata. Marka waxa weeye qoladii MJ waxay leeyihiin.
Caawan rogo la dejinayaa hubkan oo waayo anagu trade nagu yahay oona magaranaysa annagaa naloo soo magaratay. Marka intaasaan ka maqlay qoladii dee MJdii way kacsanaayeenoo shirkooda waa badnaa, inkastoo marmarna lagala yaro nalaga faqa nalagala yaro baxayay oo magaratay dee si maaragtay hoos hoosa loo yaro magaratay. Innaga waxaynu waa public oo dee magaranaysa waa iska hadalaayo xitaa maogtay qoladeenna dee magaranaysaa reer Somaliland halkaa dee ay xitaa wada joogeen waxooda publicaasay ka hadlaanoo MJga waxba kama qariyaan, laakiin dee iyagu waxooda hoos hoosna wuu jireen. Laakiin markii dambaan hoos wareedhe maxaa la faqaysaa dee meesha mataxsiba dee waxay yidhahdeen markabkii caawala rogaya idin kale waxoogaa baanu idiin soo tuuraynaa, ma garata. Marka dee caynkaas intaasaan ka maqlay. Marka waxaa jirta dee waad ogtihiin dee dowladeennii dee waynu aragnaa dee horta mar walba inaynu qaylino dowladeenni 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 dee ma garanaysaa xitaa haddii ma garanaysaa dee Maraykanka iyo dee waxaan inaga horta waxaan inaga laynoo soo samaysanayaa oo maaha dee meel kale laguma socdo oo halka ama Masaarida ha noqoto ama China ha noqoto ama balaayo ha noqoto ama Turkiga ha noqoto, waxaa la soo wadaa wallahi inagaa laynagu soo wadaa xoogooda, ma garata. Halkan dee qoladan Puntland dee isku xanuun weyn hayaa, laakiin xanuunka inaga ka weyn, Kenya ka weyn oo ka weyn oo magaranaysa dhibaatada inaga laynala maagan yahay. Isaguba dee magaranaysa awalba dee waxay ahayn qoladaasi Soomaaliya ka tirsanaayeen. Marka waxaa jirta oo kale dee waad arkayseeno dee nimankii ninkii dee shalay halkaa lahaa calamaha qaybinaya ee Awdal ka hadlayey, ninkii nin Arraweelo la yidhaahdo oo dee ciidanka haysta jananka, nin Janan oo haysta Boorame oo Arraweelo la yidhaahdo, ninkii wuu soo xidhay baan qoladii reer Awdal ka maqlaya hadda galabta. Marka waa la xidhay baa la yidhi ninkaa. Qaarna waxay lahaayeen maba joogaba Boorame, ma joogaba meesha Etoobiya ka soo dhex hadlayay ninku. Labadaa hadalba waan maqlay. Marka meeshii
Aniga waxaan say aniga laftay waa suuragal oo waxaan say meeshu aniga waxaan say meeshu may ahayn Boorame.
Haa, Boorame may ahayn oo Etoobiya meesha dhinaca Etoobiya idoo magaranaysaa xigta weliba Etoobiya gudaheeda oo harta sheekha la sinayd, maxay ahayd meeshii magaceedii, taasuu ka hadlayay baa layidhi ninku Samaroontu aada u degto.
Waan garta.
Halkaasuu ka hadlayay bay yidhahdeen qoladii.
Meeshan magaca leh ee Samaroontu degto maxaa war magaceedii soo sheega.
Ah, waa ilaa Baliyalayna maaha, way u
Waa meesha qaxoontigu mee dege ee magaceeda.
Waaba dee Qaxoontiga waa qaxoontiba weeye, qaxoonti aada u deganaan jiray weliba Maraykan aada looga qaado.
Ma
Aw Bare, Aw Bare.
Aw Bare, yes, Aw Bare ayuu ka hadlayay bay yidhahdeen Qolada qaarna waxay yidhahdeen ninkii Arraweelaa soo xidhay waa
Bare.
Sheedeer.
xidhay.
Sheedeer eh?
Iyo Seedheer labadaba ma Aw Baruu ka hadlayay bay yidhahdeen. Marka dee waad arkaysaana dee xukuumaddeena xitaa dee ma garanaysaa waxaan innagaa laynoo soo wada dee xukuumaddii.
Laakiin maanta waxaan arkaya abti, maanta waxaan arkaya nin xildhibaana.
Inagu Waan maqla, waan arkayey, waan arkay oo eele
Umaad arag.
Barasaabada buu yidhi dee Selel iyo ka Boorame iyo ka Iyo ka Gabiley saddexduba wayna dulmiyeen oo wayna dhibeen bay ayuu lahaa ninkaasi, waan maqlayay.
Garaaca, garaaca. Please.
Kalee xildhibaanka le waa lay afduubay.
Warbasaashada yara kiciya.
Waa lay afduubay, waa lay afduubayo aniga Booramaa laygu afduubay buu yidhi, oo ninka uu la hadlayaana waa Cali Xoday, ninka layaa Hebel Xoday ee ahaan ina Muraad ku xigi jiray berigii hore ee Burco joogi jiray weeye. Marka kaasi uu dee la hadlayay oo dee ku kacsanaa. Marka dee xukuumaddeena hadday wax tarayso de markaas waxaan innaga laynoo soo wada laynagula dagaalamayaa. Xitaa at least hadday Maraykanka gaari weydo oo dee magaraysa warka gaarsiin kari weydo iyo European Unionka iyo Ingiriiska hadday gaarsiin kari weydo, xitaa kuwa inoo loobin karaya markiiba way u dusin lahayn warka, way gudbin lahayn. Ma garanaysaa xukuumaddeena dee ma garanaya wallahi, dee Ilaahay unbaa garan kara tan, ma garanaysaa. Marka dee maanta waxay taagan tahay dhowaan barad dhaamin kari maayo, ha loo dhiibo dhoolcarsii hore statekii.
Maxaa ka dhacay baa caawa?
Ma xagga federal stateka maaha, ha dee ha xagga magaalo madaxda, ma garata.
Dee meeshii Soomaaliya.
Ha, federal state waxbaa ka dhacay oo ma garanaysaa hudheelkii Makal Mukarama iyo waxbaa la weeraro, qarax baan arkayay moogtay, iyo dad yaacaya iyo dhaawacyo la siday iyo baan arkayay. Inkastoo TikTok iminka dad xaaraanay kusoo bateenoo wax 2 years ah marmar lagu soo dhigi karo dee.
Ah, wax wixii horey soo runiyo gareeyaan.
Ha, wayna dhici kartaa dee, way dhici kartaa.
I think wax cusub ma jirto, waa la sheegi lahaa.
Haa, xitaa xaggaagan waana soo
TikTok weligeed TikTok lama believe karayo, Facebooka waxa cusub lasoo dhigaa.
Waa run, waan kuu soo diray ba de waxaan magaranaysaa aan iska hubina baan lahaa sheekadaas. Marka dee xagga dowladdeena dee wallaahi ma garanayo, oo dee Majeerteenka waxay kuleeyihin dee isku xanuun bayna caawo, isku meel baa laynaga hayaayo, ma garato, oo labada de waana run oo dee ma garanaysaa iyagana in lagu baabi'iya baa lagu talagalay. Haraatida weyna innaga inoo socotaa oo gobolkaa Sanaag iyo ma garanaysaa qoladana dee waa halkii dee jee sheegayo dee ceelka Holhol iyo halkaana waxaa laydinka dhisayaa bahashii Laasqoray, halkaana waa laydinka
Waar waxa waxba kama jiraan baa la yidhi.
Waxba kama jiraan oo ma garata. Marka intaasaa dee iyagu intaasay ka helaan, happy proud bay ku yihiin intaa oo markaa niman yow dee anigu intaasu baan maqmaqlayay. Aad iyo aad baan idiin salaamay, ku socda.
Bay xogaal soo dhawow, muud gal een. Maxaa qoran? Xiisay muud gal xiisay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Dee kolley anigu waxaan u malayn haddeedii inay dhaaftay xilligii hadalka.
Maxaynu samaynaa xogaalo? Hadallay hadalla waaba in badan waaban iska dhigayba.
Markaa bulshada reer Somaliland dee waxaa loo baahan yahay ficil cidiya ku dagaalan baa loo baahan yahay. Dad badan baa iska riyoonaya oo dee dadku waxay iska odhanayaan dee dad baa inoo maqan iyo madaxdeennii baa joogta iyo mustabeed baa jira, waxba ma jiraan. Dowladeennii waxaa ku jiray dee raggii ugu cadcaddaa amba mujaahidiin ahaadaan ama dee rag badan oo qaranka laxajecla kule oo amba aqoon-yahana amba waxa weeye waddankani qiimo badan ugu fadhiyo, dee caqliyan wax ku difaaca intuba oo qarannimadu ka go-an tahay. Haddana dee waad arkayso waa la muquuniyo, waxaa lagu muquuniyaa aamusnaanteenna.
I want to hire you. Pick up a package, bring it back. I can make your every wish come true.
Dee waad arkayso waa la muquuniyo, waxaa lagu muquuniyaa aamusnaanteenna. Marka haddii la idhaa maanta kuwii iyagoo dowladda laga itaal roonaaday ee waxoogii xagga kale loo rogay baa inoo maqan, dee kolley waxay noqonaysaa ayaan darro labaad oo inagu soo socotiyo isdhigad xukuumadeennii. Dee wax walba waan sheegno, dadku way iska rawaadashanayaanoo madaxweynaheenu iska daa inuu wax soo saxaaxiyo heshiisye iyo MOU iyo waxuu galo ma awoodi karo. Madaxweyne danteenna ka hadlaya ama waddan danteenna ka hadlaya inuu safar ku tago, waayo Villa Soomaaliya amar siiso oo waxay aaminsan tahayba Cira wadanada Somaliland daneeya hadduu tago in la sasabanayo laga dhammaysanayo wixii la rabo. Marka awood iyo itaal iyo karti uu safar ugu baxo wadan Somaliland danaynaya ma awoodi karo. Qorshihii uu ku ololeeyey malaha wuxuu isagu aaminsan yahayba kursigan annagaa ku saarnay oo madax mad noqoteen.
War bal shaashada garaaca, shaashada qolku way isxidhayaan.
Marka Somaliland wuxuu ka doortay isagu Cabdiraxmaan inuu kursi iska fadhiisto oo kolba qol yar koofiyadu soo xidho iska soo fadhiisto. Taasaa kala qiimo badnaatay, laakiin muu qiimayn qarannimadii Somaliland, 7.5 milyan reer Somaliland noloshoodii iyo qiimahay ku noolaayeen iyo sharaftay ku noolaayeen oo lagula dagaalamayo. Wax alla wax kale cid inaga sheeganayso maanta odhanaysa dee dadkaasaa ma garanaysa. Dad badan baa ka hadlayay yaaban, kuwa reer koonfuraa ka hadlayay, kuwa kuwiina la dagaalamaya yaaban oo kale waanu yaabanahay. Hadda eeg, kuwiina la dagaalamayay ayaa le annagu waanu yaabanoo Somalilandtani waxay damacsan tahay, ma fahanti? Marka xagga dadkii bini-aadankii aan Somaliland u dhalan ay yaabeen oo qaarna ay ka damqadeen gardarrada lagu hayo, iyagoo dee shakhsiyaad koobana shacabkii uu ka soo jeeday Soomaaliya qaar kamida qoladii dhexdan joogtay ee dagaalamaysa oo tiri waabanu yaabanahay waxay ka fikirayaan. Innakii waxaa la moodaa filin yaroo musalsalo inaan iska daaranayno, inu qolalka iska hadhsanayno moogta. Markaa shidanaaba shidan baynu ku jirnaa. Markaa dadka waxaa loo baahan yahay dee kolley in la iskaashado oo Anigoo caqligayga yar dee way dhaaftay in xukuumadeenna dee wax laga sugo oo la idhaahdo xukuumadeenna waxbay soo wadaa ama Somaliland
Maxaynu xogaalow samaynaa ila hadallay xogaalow imika.
Amba Somaliland dhinac bay u jahaynaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mudaharaadaa loo baahan yahay, hadal inta ka badan oo dee Somaliland hadalba kama dhicin 7dii sane ee dowladdii hore haysatayna waa la waayay afar dhalinyaro meel intiisa soo taagtay qarankooga ka hadlaysa. Hadday laba saddex qof hadlaanna waaba la hafinayayba dee 2 maalmood yaro meelaha si yaroo daciifa u hadlaan, dee iyagiibaa la maagayaba. Markii la cisho 2 cisho la maaga ee haddana dee iyagu hay waayaan qayb kale oo heelisa, dee way iska aamusayeen oo way gabanayeen moogta. Marka dadkii waa la liqay. Marka hadda anu waxaan leeyahay hun Somaliland dee kolley la waayi maayo, laakiin halkii maanta ay ku socotay dee way ka hadhay de meeshii de jaaniskii ugu fiicnaa ee Somaliland abid gaadhana dee maantaynu haysanaa moogta. Marka jaaniska hadday ka hadho dee waa tabac dambe iyo nin u nool, laakiin inaynu jirno oo dee nabadgelya darra dhacdo oo dadkeennu ay baaba'aan oo waxa weeye dagaala gudaheenna ay soo galaan, in laga digtoonaado, dalka la difaaco, in lasii daawado meeshan waxuma yaallaan. Wax alla wax yaallo oo xukuumadda laga sugaa waa barnaamijyaa la istaadhay. Inagu barnaamijyadan waan ka daba istaadhanaa. Barnaamijyada waxa weye waxa lagu leeyahay Maxamuud Xaashi baa sii dhaaranaya oo waa doorasho ay ka hadhay 7dii sane ee dee madaxweynaha Somaliland uu fadhin jiray. Marka 7 bilood laga jaro waa 6 sano iyo something. Kolley malaha shan lagu qaban maayo, Xirsi baa shan baa lagu qabanaya, berigu moodaya inuu musharax yahay. Laakiin kolley mid walba dee kuwii hore toosnaaba maadaama
Oo imka ma lasoo imka ma lasoo cadeeyo, imka ma lasoo cadeeyo inuuna musharax ahayn?
Haa, Cira musharax ma noqonaya de.
Ma Ciraa musharaxa?
Musharax ma noqon. Waxaan u jeedaa Xirsi xisbigaba de waa laga tuuraya isaga.
Yo, horta hadalkaa waynu nidhaahnaa, welina wax cad ma hayne.
May, waxaa beri hore la go'aamiyey waxa.
War arrintaas
Waxaa ma shaqaynaya.
Arrintaasay suuragal iyaga laftood meen mustaqbal dambe oo siyaasadood rabin.
Maeda 100% meesha dee waa hargamalaside, waa zero. Rag waa diyaar ninkii lagu bedel lahaa anaa kuuli markaa.
Xirsi waa la qorsheeyey, laakiin waxaa ninka dadka la weeraraya ee dhibaatada badan dalka ku haya ee la doonayo intaanay waaba baryinba in la iska qabto waa Kulmiya ee la furfuraya ee qarashka la gelinaya ee Xirsiya. Waxaasi waxa weeye beri horaa meel yar inta la duubaa lagu tiiriyo, wixiise waa la go'aamiyey, ma fahamti?
Laakiin reer Kulmiye maanta waaba hadleeno, si wacan bay watay oo hadleen, wax jiraa ma jiraan, waxaan meelaha lala
Dee dadkii baa la gurayaa, dee dadkii baa la gurayaa, xisbiyadoodii baa laga dhex adeegayaa dee.
Waa run.
Oo dadkani dad arrinkan arrin yar maaha. Dowlad dhan ayay adeegsadeen, madaxweyne ku-xigeenkiibay adeegsadeen Kulmiye ee xukuumaddii.
Wallaahi anigu waxaaban
Ayaa laga shaqaystay xisbi fudud iyo wax yar baad ka hadlaysaa.
Anigu waxaan yaabsanahay.
Weeye lacagtii adduunka oo dhan baa ku socota, lacagtii adduunka. Dadkeennina waxay noqdeen dee nin walba calooshiisa u shaqayso, qofkuna kole duu calooshiisa u shaqaysanayo mabdiisuba iyo calool, dee wixii meel dheer ma jirayo marka.
Iyo sawta la yidhi dowladda Sawtan laleeyahay waxbaba ma hayso oo waxay wax ku kala wadaba ma hayso, waxaanay dadka ku kala furfurayso ee dalka gudihiisa u adeegsanayso, maxay waddanka wax ugu qaban weyday?
Dee waxaana igu cabso waddanka waxay ugu qaban weyday, waxa lagu seexiyey odayaashii iyo siyaasiyiintiiba lagu guraya lacagta. Marka 100 iyo 500 iyo 250 iyo loo dhiibo ee waxa weeye ilaa huwantiiba garanaysaa ee Laascanadu inoo fadhiday ee Cerigaabo aan ku ololeynaysa qaar loo diro lacag. Dee lacagtu xaggay ka imanaysaa? Xaggay ka imanaysaa? Xaggay ka imanaysaa lacagtu? Hay.
Ina Qaliif baa ololaha laga bixiyaa.
10 qof inta la siinayo dee Somaliland kala badh bay mushaar u noqon lahayd.
Warbashaashada yara garaaca wuxuu leeyahay wuu isxidhaya.
Askarteennii hore, sirdoonkeennii hore qaar baa la siiyey dhowr dhowr boqol, wariyayaasha qaar baa la siiyey 20 20,000, qaar baa hadda lala baryaya. Waxa meesha ka socda waad yaabaysa. Marka dowladdu waxay Cira weyn noo sheegay wax cajiibaad arki doontaa buu yidhi moogtahay.
Wallaahi horta kelmadaasaan, kelmadaa aad tiri, yacni dowladda adeegsatay madaxweyne ku-xigeenkii, yacni kelmadaasaa iga iibsantay. Waa yacni waa kelmadaad u cajiiba, waa dowladda adeegsatay. Waa Qodhay xerada horta kaasina wuu isceebay tol way uga dhammaatay.
Arrin yar qofkii waxaa la odhanayaa maxaa tahay reerkiina, maxaa la siiyey, kan kale maxaa loo qabtay. Inta dhaliilo yar iyo goldaloolo jirto ayaa inta loo soo qoro ayaa inta lala soo hor fadhiista kiish lacagna loo sidaa. Labadaasaa mar lagu wada dhirbaaxaya, canjaladiina wuu qaadanayaa, kiishkiisa yarna wuu iska guntanaya. Marka waxa weeye waa kiish yaroo qabyaaladana qacan baa loogu sidaa, kiish lacagana qacan baa loogu sidaa. Dadkeenni waxaa loogu baabiyey.
Laakiin Xogogaalow, iyaga laftigoodii saameyn iminka ma ku leedaho mana markay yacni iminka iyagu shakiga siday iyagu maaragtay qofku waxa maaragtay aad isticmaali jirtay dee adigaa ka baqaya laftigaaga in lagugu sameeyo moogtaha wixii ay
Dee waxay ka baqayaan brobaganday ku rideen dowladdii hore, soo maaha? Brobagandadii iyo waa brobagandadii iyo lacagtii bay ka hordegayaan. Waxaa lagu xisaabtamayaa beerihii baadiyaha wixii kasoo baxayay sidii loo curyaamin lahaa. Iska daa in Maraykan lagu taga iyo Addis Ababa la fadhiisto aqoonsiga lagu soo qaado.
Caawaan caawaan baloogii kaa furay, baloogii waan kugu celinaya naagtaadan oo baloogii waan kugu celinaya.
Beerihii reer miyiga ee dadka loo beeraya layska soo urursanayay iyo mashaariicdii dowladda kusoo dhacaysay ee waxa weeye dadka deegaanku ay qayb ka haayeen ayaa gacanta la gelinaya cadowga. Qaar waa la sumaynayaa, waa la curyaaminayaa. Qaar waxa weeye lacagtu iyagay kusoo dhacaysa hadday u suurto gasho. Qaarka la is yidhaahdo idinka idin soo gaari mayso, dadkani waa dad adag, nabaad guur iyo waxa weeye hay'ado sumeeya loo dalbayaa. Dee waa go'aan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxa. Marka meesha dee kolley abaabul badanna waa jiraa dadkii qurbaha. Dee kolley dadna waa la samayn doonaa gudaha, laakiin dee waxaan ka sugno oo meeshaa yaalla dee waxa weeye hadal hadduu wax qabanayo, canjaladii Ibraahime 18-kii bilowday baa wax qaban lahayd oo dhaliil iyo toosin iyo taageero intaba lahayd, oo wixii wanaagsanna lagu taageero, wixii dhaliilana loo sheego. Dee cidna aan lagu caytamin, cidna lama aflagaadayo, reerna lama aflagaadayo, shakhsi siyaasiyana dee weli lama aflagaaday. Marka taasi hadday waxba ka qaadi weyday oo wanaagga iyo qiimaha intaa leegeen Facebookyadii Ibraahim baaba mashruuc laga dhigto, dee lacag lagu bixiyaa moogta, ma fahanti?
Ibraahim
Marka dee kolley innaka qoladiina halkan joogta, dee kolley codka hala dheereeyo, waxba yaan la dhowran uban leeno maha. Waqti wax la dhowranayo way dhaaftay bahasha. Ninkii odhanaya maanta waxbaa inoo soo wadiyo waxbaa toosay, dee isaga inoo sheegi karo, halkan inooga sheegi kara. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukuumadeennii dee waxa weeye cadowgeennii bay gacanta ugu jirta, waanay ka badheedhay imika khalaas. Badheerka waxay bilowday maalinta ciidankeennii qaramaysatay. Laakiin ciidankeenna waxaan u sheegaynaa inay hubkoogiina haystaan, ciidamadii Somalilandna ay ka mid yihiin, qarankuna uu yahay ciidankii Somaliland. Isagoo ciidankii Somalilandna aanu u habran doonin $100 oo la siinayo, oo waxa weeye ay dagaalamaan oy dalkooga difaacaan. Qolada bariga oo weliba Ceeri Gaabana waxaa leeyahay nimankaasi waxa weeye rag geesiyaala Muuse Ismaaciil oo kolka horena isdifaacayay, hubkiiniina la soo noqdaan leenahay.
Time. It's our most precious resource. And at Ideal Honda, it's at the very core of our philosophy. Here, every part of the process is carefully planned. Every step is counted. Every second optimized. And because our people work so closely together, their movements are seamless.
Siyaana Muuse Ismaaciil oo kolka horena isdifaacayay, hubkiiniina la soo noqdaan leenahay. Ciidankiinii meesha galayna $100 yaan laydinku harowsanin, war cadowga ka diyaargarooba, ka kacaan leenahay fadhiga. Marka anu waan idinka baxayaa in adeere hadalku waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waar bal waxaan ku weydiinayaa.
Waa ninaan habeen jirin ninka de xukuumaddeena maanta wax ka sugaya waa nimaan habeen jiraa waxba ogeyn, kolka horena aan aqligiisu taamhayn. Aad baan idiin salaamaya.
Waar Xogaalo, waxaan ku weydiinayaa inankii yaraaye maanta hadlaayay ma meeshu Somaliland dhexdeeda laakiin lahaa buuraan gelayaa habeen ma Somaliland dhexdeeda mise waa meel kale meeshuu ka hadlaayay?
Waniyow xaggan sukuu joogay iyo Booramuu joogay. De inta horta waxa markaad xiisaynaysa dabagashid baad de xaqiiqada ogaataa, laakiin waxaynu ku xiisaynaan meesha oolino waxaan ku oolin dee gobonimay ku suntan yihiin ree awda bahasha runta lagama gabado, moogtahay?
Waa run.
Adiga oo Maanta majority ka ah Somaliland, haddana waxa weye reer Shaxisaaq ay sheegtaan dadkii u soo halgamay ee maalkooga iyo dhaqaalahooguba ku baxay ay yihiin, habeen iyo maalin iyaga is haysta. Maantana waxay nagu mashquulinayaan, waxay noo soo sharaxayaan xildhibaanada ay noo soo wadaanba ah inankii yaraa lahaayeen moqolkii ayeeyaad ku kaadiday ayaa laynoo soo sharaxayaa moogta.
Oo waa kee ka
Oo la leeyahay canjaladii loo saarayaa, maxay ahayd heesta yar imika loo saaro markuu siyaasigu labisto, maxay ahayd?
Oo waa kee ka Ya.
Way.
Waa kee?
Waxaa lagu mashquulsan yahay xildhibaana kuwii ugu liitay iyo waxa weeye doorashada 6 sano inooga hadhay ayaa lagu mashquulsan yahay. Ree Awdal maalintay lacagtu ku bilaabantay, maalintii lacagta waxaa loo geeyey dhallinyartii loo geeyey waxaa ka mid ahaa isagoo muxaafidoo geesi dalkiisa difaaca ninka laydhaa xildhibaan ooyahay. Lacagtaasi waxaa loo dhiibay oo qaybta Awdal la geeyey loo dhiibay wasiir Abgaal ninka laydhaa baa qaybiyey. Isagii waxaa isla kaashaday Cabdilaahi Habano oo wasiirkii hore tacliinta ahaa. Maalintaas ma 19-kiiba ma 2020-kii, idinka ma xasuusto taariikhda. Maalintaasaa laga hadlayo oo layidhi waar arrimaha ha laga hortago. Waa lacagihii ugu horreeyey Somaliland lasoo geliyey. Lacagtaasaa kow ahayd. Lacagtaasi ilaa maanta lacag baa ku socota ree Awdal. Marka ree Awdalan waxa weeye dee sharaf iyo karaama le ilmaadeerayaal. Waxa weeye dee haddaad meeshiina baabiisaanna, dee waxa weeye idinkaa iska baabiiyey. Haddaad dalkiina sidiinii u difaacdaanna, dee geesinimo waxa weeye aad ku suntan tihiin weeye ood qarankiin iyo dalkiinii difaacdeen. Laakiin dadka baabiinaya Somaliland, inanka yara iminka aad sheegaysaa, dee wuxuu yidhi waxaanu ka dhammaan lahanay afar ninoo reesha Isxaaqoo is haystaba de.
Waana runtiisa.
Somaliland marka halkay joogta 10 sanaa meeg laysku haysta.
Waana runtiisa. Waana runtiisa.
10 sano ayaa meeg laysku haystaayo odayba oday buu u jawaabaya. Afar oday oo ilmaadeeraa midba mid u jawaabaya, laysku soo cabaynaya. Dee dadku waxaasay dhegaysanayaan. Maalin walba 1 milyan baa lasoo gelinayaa. Waxay leeyihiin dalka iyaga baabiin mayno. Dee hadday baabiyaan kuwanba way baabiyeen, ha baabiyaan. Marka waxaan iyaga u dhaliila iyo waxaan idhaha la soo qabto. Kuwii dalkeena baabiiyey, kuwii ciidankeena ku dhaanteeyeyba, dee waxa weeye madax bay noo yihiin. Iyo kuwii aan cidba saamixin, iyadoo cidba saamixin xilka loo dhiibtay baaba madaxweyne ka dalka. Marka ree Awdal sharaf bay naga mudan, aad bay isku difaacaan ilaa haddana, ilaa haddana difaac bay ku jiraan, ilaa haddana difaac bay ku jiraan.
Maasha Allah, waa ku salaamay, maasha Allah, waa ku salaamay.
Marka anu waan islaamaya, dee dad badan baa jooga meesha oo wargaleena dee inamada oo wargaleena dee inamada si
Waa lagaaga baxaya.
Ukaadi waraa ukaadi dhiyo.
War dadka kaa baxaya galmuudka dee edow.
Waa Soomaaliya, dee naga deji ninkan.
Oo calankii Somaliland buu uga sitaay.
Ma aha, xagga kale eeg, xagga kale eeg.
Magaca carabiga waa Soomaaliya horta.
Waa Soomaaliya, haa.
Magaca carabiga waa Soomaaliya.
Anigu waan shaqeynaya dee, inaga tuura, iska tuura ninka.
Waa Garxajisi waraa.
Aad baan idin salaamaya.
Eeda ninkan ogaan buu soo saartay, ogaan buu soo saartay, waa Soomaaliya weeye.
Waa naga tuurayba, waa naga tuurayba. Akalaayo ama qaado ma inankaa sare Maxamed ama Mubaarak ba.
Eedda waan shaqeynaya anigu, waan salaamaya, waan degaya habeen, waan salaamaya eedda.
May ku socda, ku socda.
Waayo aniga laftaydu xayaati mar haddaan hadal u xiisa qabtaa jira, aniga laftayda waan iska xidhayaa qolka. Haddana waa kowdii dhadhow mar haddaydan hadlaynin. Marka miyaad aan Yuusuf iyo Jay haddaa ku yar noqonaysaan hadla, marka waan insha Allah.
Caajeeyo ku soco. Ama dee labada kelmadood baan ba idiinsii sheegayaa oo kaloo haddeer xasuusto meeshii galbeedka ee xagga Boorame, Lughaya, Saylac, dee waad arkayseen oo abaar xun baa ka taagan. Raashinkii, ma garanaysaa, kaydkii raashinka na waa buuxaay oo bakhaarada ku qulma. Meeshiina wallaahi abaar xun baa ka taagan xun, ma garatay? Gudiya imaad geysana dee barkii baa ku jira. Dee waa ka Xasan oo dee ma garanaysaa aan dee ma garanaysaa 15 kilomitir tegi karin uu leeyahay, ma garanaysaa, caawimaan geynaya halkaana. Dee ma garanaysaa xukuumaddeena laga arkay dee goldalooladan go'a saar lahaa gacalkii bulshada isaguma garan. Waxaynu ka qaylinaynaaba dee dadku arkaya oo dee federal state arkaysaa, ma garata? Ya waxbaan caawinaynaa dhabka ma ahe, waa mid dee ma garanaysaa carqalad unbaa laga wadaa meesha iyo kicin iyo dee malaayin baa dee ma garatay lasoo diray. Ku socoteedo, aadna waan idin salaamaya. Waa goor dambay kuu tahay.
Timekaaga dee way iska magaratay.
War Yuusuf, dee haddii raashinka bakhaarada lagu hayo, maxaa dadka loogu geyn waayey? Maxaa meesha ka socda?
Wuu qulmay, miyaanad ogeyn maalintii dhaweyda, berigii dhaweyda la kala wareejinaya raashinka?
Laa xawla walaa quwata.
Ma garatay? Dadkii iyo xoolihiina waa dhinteen halkay xoolaha calaf u raadin lahaayeen ee
Ta kale Yuusuf ow, taan la yaabanahay waxay tahay abaartii hore ilaa 1000 booyadeed baa jirtay oo ninkan WorldRemit, Ilaahay ajir ha ka siiyee, uu aad wuxuu u keenay booyado badanoo biyaha dhaamiyo. Xaggee booyadihii la geeyey? Maanan qaar loo dhigan spare hadday abaar soo noqoto? Bal arrinkaa qofka garanaya, booyadaha meesha la geeyey abaartii hore, inta 1000 ku dhowaad booyadeed baa meel walba waddankoo dhan loo dhaaminaya, booyadihii xaggee la geeyey?
Anigu jeeyo waxaan moodayay inuu kireeyey unbaan moodayay ka dhex gale wuu u soo kireeyo
Si gaara loo isticmaalo.
Wax la kireeyey.
shacabun baa lahaaye, booyadaha malaa ma soo iibin.
Biyuhun bay ahaayeen oo keliya.
Haa, kiray ahaayeen, kira.
Aa, Dee magaraysa xukuumaddii, dee magaraysa hore marka dan la yaro eego hadda ayoo kale dee way dadaali jirto meel walba oo dee waxa caawimaa iman jirtay oo dee magaraysa Jamciyatu Hilaal Axmar kuwa la yidhahda ee Imaaraadka, ma garatay, iyo dee
Waan gartay, waan gartay.
Inaad Jiraan sheekadan abaaraha laftigoogu waa siyaasada, la socda baasha la socda wax abaar la yidhaahdo ma jiraan, waa filin, waa filin wey.
wax badan baa iman jiray. Wallahi inaad waan daawanayo
Hay, laakiin xoogaa abaartu way jirtaa.
Mid abaari ma jiraan.
May, way jirtaa abaar xun baa wallahi
Xaggan way jirtaa, xaggan xeebaha.
May abaar weyn saasi ma jirtee, filinka waa la sii weyneynaya. Haye, waxa weeye suuq kalaa laga dhex samaynayaa.
Waa run, wax kale way ku dhex jiraan, laakiin abaartu way jirtaa, Ma garata?
samaynaya.
Maada qoladan fail state
Hadalkaa xawagaal biliibsanahay in aan waddankeena abaar weyn oo hadda lagu baktiyaa jirin.
Maya, abaartu way jirtaa, laakiin yaanay aad u weynaanin, way jirtaa.
Wallahi maanta maanta waxaan daawanayay anigoo Maanta waxaan daawanayay anigoo Abaar xun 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 baa ka jirta galbeedka runtii.
Yaanay aad u weynaanin, way jirtaa.
Maanta waxaan daawanayay Xoolo dhan oo dadkii lahaa ka tageen oo bakbaktiyey, dumar la waraabinayo meela ku dhacay.
Yes, abaar xun baa ka jirta wallaahi.
Abaar xun baa jirta run haddii laga hadlayo. Xagga bariga way ka jirtaa, laakiin heerka may gaadhin abaar. Laakiin galbeedka weliba magaalooyinkan Wajaale ilaa iyo Gibile ilaa iyo Boorama hoos yimaada, abaar aad u xun baa ka jirto, dadka xooli waa ka dhammaadeen.
Oo ka laayo biyo xidheenkii weynaaye halkaa Gabiilley u dhawaaye la sameeyey, ay biyaha ka buuxi jireeneen aad loo isticmaali jirin, biyo xidhaankaa weli maanay biyihii ku jirin. Maxaase dadka loogu faa'iideyn waayo?
Inaadan Could you believe inay iib yihiin wixii xoolaha dowladda lagu dhisay?
Yaa.
Inay iib yihiin, inay iib yihiin moogtahay?
Ma biyo xidhaankii Ma biyo xidhaankii baa iib ah?
Waar iib maaha, anaa reer Gableey, aniga weydii wax iib maaha in adeere.
Haye, bal warkana sii, warkana sii.
Waana la dhisay. Biyana Anaa kuu sheegay in adeere, dhegeysta, waa la dhisay biyana sanad kastana sanadkii hore biyihiisa way isgaadheen, ma garatay? Cid laakiin manfacsataa ma jirto.
Ma jirto. La xawla walaa quwwata.
Waayo wax lagu manfacsadayba dowlad keentayna ma jirto. Gableyda lagu sheegay biyaha ugu xun Somaliland ba cabtaa kowdhadii.
Xawla walaa quwwata. La xawla walaa quwwata.
Inaadan dadkii maanta la wareysanayey
Nidaam xumaan hayso, nidaam xumaan hayso.
Ha i dhegeyso walaal.
Booyadihii la wareysanayay waxay yidhaahdeen dadka meesha marka biyaha waa nalaga soo iibiyaa iyo dadkiina ma iibsan karaan.
Maasha Allah.
Booyadaha la wareysanaya.
Dadka maga kala sii, dadka maga kala sii.
Dee haddaabad soo gashay, maxaan meega kala siiya? Ha dhamaysteena, sug, haddaaba timi aan la sal fudud ah.
Baan ku socday, ku socda haddii kale
Ku soco, iga raalli ahaada walaalayaal.
Horta anigu hal su'aalun baan weydiinaya intaan sheeko gelinay.
Ku soco walaal.
Habeen walba halkan waxyaaba badan oo dhibaato dhaliilooyin oo jiray aynu ka hadalnaa. Ogaal waxa uu ka hadlaya oo runjeey waxa uu ka hadlaya, maasha Allah, adigu gebigiinuba waxaad ka hadlaysaan wax xaqiiqo dalka ka jira.
Maasha Allah, waxaan ahay qof nin samar badan baan ahay, wallaahi waan ku sugayaa.
Waad soo geliya.
Ninkan wuu xanuunsanayaa, inaga tuur, inaga tuur, waa sabti weeyaan.
One minute ma ku dhamaystaa hadalkayga. Marka waxa aynu ka hadlayno oo dhami way jiraan. Badankiina horta qurbaad ku nooshiin, laakiin haddana waddankii waad la socotaan. Markaynu xaqiiqada idiin sheegno, horta mar dhaweed Booramaad ka hadlaysani waxaa anigu waxaan idin leeyahay dadka ayaan lagu gafin. Anigu 8 sannadood baan Boorama jaamacadba ka dhigtay, ka shaqaynayey, waddankan maanta ku noolahay, dadkaa waan aqaanaa. Dagaal kama dhacayo, problemna kama dhacayo, laakiin waa la qojo qojaynaya. Somaliland run haddaynu doonayno, cidaan reer Sheekh Isxaaq ahayn ma duminayso, cidaan innaga ahayn ma duminayso. Xaqiiqada haddaba aynu soo noqono, dowladdani miyayna khiyaanta mise inamay khiyaamin? Dowladdani inamay khiyaamin. Horta waad wada ogtihiin oo hadal dheer ma gelaye, waxay shalay ku hadli jirtay inagoo dhibanaya problemadiina haystiyo Somaliland yaan la aqoonsan, meel walba geli jirtay, wada weydeen.
Dee hawsheediiba wadataa. Innagaa garan weyne waxaynu ku dooranay.
Dhex gelina niyow.
Hawsheedii Marka dee dhegeyso, hawsheedii bay dowladdu wadataa. Waayo waxaynu ku dooranay baan jirinba, maalin tiirna ma taagin, haddana waynu doorannay. Marka eeg, Kulmiye, kulmiyadani waxaanaynu ka hadlaynana isagoo dowladda Kulmiye laga adkaaday oo dowladdiisa la dhex galshaday oo wax walba la sameeyey, ma garatay? Shacbigeennina anigu midun baan haddaba hadalkan idiin soo koobay, waxaydan ugu idin kama warramayo, laakiin problemku maalin walba, habeen walba inaynu sheegno ma maxaa xala waa inaynu dhahno xaggeynu wax ka abbaarnaa. Anigu xaqiiqiya markaan idiin sheego, dowladii shacab bay ka baqataa, shacabkeennii laakiin problem baa dhex yaalla. Problemka dhex yaalla waxa weeyaan, halkan inagu naqaanay axsaab inay mucaarid tahay, xisbina muxaafid yahay, kolba kii talada haya. Dadkeennii waxaa lagu rikoorgeleeyey oo lagu celceliyey oo dhagoogii lagu shubay inay reer mucaarid yihiin. Baashiis halkiigaynu ku tegaynaa. Habar Awal reer la yidhaabaa mucaarida waa yahay. Haddaba reer Habar Jeclo la yidhaana waxaanu nahay inaguna dowladdii baan xodoonnay, miyaanu mucaaridnaa? Eeg, waa dadkii baata laga dhaadhicinaya, waa dad dowladdan u shaqeynayo dana kala wata. Waaye inaguna Garxajis baan inaga waxa naloo diidan yahay. Eeg, waa hadda dadkeennii ayaa sidaa laga kala dhaadhiciyey. Dabadeetana dadki maxaa ku qufulan? Adigaa hadlay, waxaad oranaysaa niyo anigu sidan loo socdaa sax maaha. Waayo horta baa la oranaya, waayo waa xisbigii xataa lama oranayo, waa qolama, ma garata? Waxaad oranaysaa waa qolada inagu dowladdeena doornay yeena mucaaradin, inagu dowladdii baynu naho iminkanu talada qabanay, mucaarad uma baahnin, intaasaynu maqnayn. Waaye iyaguna shalay bay ka degeen kuwan iyo mucaaradad bay ujeeda. Dadkeennii sidaasa loo kala qabiyay. Marka hata loo baahan yahay in dadkii laga saaraa waa taa. Taa haddii laga saari waayena hawshuu minus kuu soconaya, hoos ma loo soconaya. Anigu fikradaasaan qabaa.
Ninka inankaa hadlay, Maxamedow, aad baad mahadsantahay. Waa naanki baa qoranba. Waa ninkaas wax fiican ba inoo sheegay. Yaa diidaan arrinta ninka odaga wuxuu inoo sheegay? Najaaxay, maa diidanta adigu?
Maya, anigu waan raacsan, laakiin haddana waxaa meesha taallo waa sax. Maxamed wuxuu sheegay waa arrinta taallaynu arkayna muuqata, laakiin waxaa meesha taalla dee sidii looga saari lahaayeen waxaan uga bixi lahayn oo shacabka loo midayn lahaa, dadku daliya dibad meeli jiraan inta la mideeyo. Ila Somaliland sahal kuma imana. Somaliland halgan iyo dhiig bay ku timi, boqolaal kunoo qof baa ku maqan oo ilaa hadda la isweydiin. Marka in sidaa lagu ilaawo oo shacabkeena la qaybiyo oo dhibaatadaas maanta dhexdeena timaado, dee walaal ma ahayn midaynu filaynay. Runtii waa wax laga xumaado. Anigu waaban damqadaa, shaqsi ahaan waxaan u damqadaa dalkan iyo dadkan halkii laga keenay, wixii ay ku yimaadeen baan ogahay. Marka anu dadkan waan ka duwanahay. Marka Maxamed waa sax, waa inaynu resolution la helo.
Marka Maxamedow, markaad u fiirsatid badankooda waxaad moodaa social problemka waddanka haysta sabab baa dee waxaan keentay, soo maha? Haddaynu isnaano bal arrintan aynu eegno. Imiga halkaa waxaa inoo soo fulay shaydaankii la odhanayey Gaabuush. Wuxuu ku ololeynayey reerkaygaa la diiday, reerkaygii baa la xumeeyey, reerkaygii baa la yeesay. Sheeko beena inoo akhriyay 24 hour los 40-ka sano u dambeysayba, ma garat? Ma waxaasi ma wax laga hortagay karaya bay noqon lahayd, mise waa wax isleeyahay uun ku aamusaane? Maantana dee may aamusana, de wixii baa kuwan kala daadiyey. Maxamed Naaynaano, maxaad u malaysaa social problemka waddanka jira maxaa sababa?
Inaadan anigu haddaan aragtideeda ka dhiibto, horta intaan idiin sheegay baa problemku jira. Dowladdu shacab bay ka baqataa. Shacabkeenni haddaba dhibaata jirta walaal. Horta aqoon darro way jirtaa dowladdeennan iyo dadkayga haysataa. Dhowr saddexda qaybood bay dowladdan isku jirtaa, xukuumaddan maanta talada haysaa. Saddexda qaybood isku jirtaa waxa weeyaan in ka dhaqanaysa oo dhaqasho meeshan u timiday. Xataa wasiirku baabuurkiisii ma leh. Wasiirada haddaynu ku naqaanay inuu xataa hawshaa loo igmaday ee uu qaabilsan yahay, xataa inuu u madax bannaan yahay, iminka uma madax bannaana. Dabadeetna aqoon darrana way jirtaa. Waxaa kaloo jirta dadkeeniyo waxaan idiin sheegay lagu quflay. Waxaa jirta kuwa taagan inay ka dhaqdaan oo iyagu dhaqasho uun doonaya. Corruption ka dhacay, haddaad aaminaysaan iyo haddaydan aaminaynba, 7da bilood corruption ka dhacay wallaahi baanu 5 sano dhicin. Dad xaqiiqada doonaysaan. Xataa waxaa jirta waxyaabo badan oo aqoon darro badan ay jirto. Lacag maaha lunsigu, waxan yaree canshuurahan yaree dadka inta laga qaado soo gala ee baananka ku dhaca ee la yaqaana ee ama customs soo mara ama islaan suuqa joogta laga qaado maaha lunsigu.
Wax ka badan baa la lunsaday naadir, oo adduunyadu inagu soo taageeri jirtay oo la gacanta lagu dhigay. Waxyaabo kaloo laluushana waa lasoo qaatay. Dadkeenni markaa saddex baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey qayb sidaan idiin sheegay la aaminsiiyey, oo adigaagan muwaadinka ahbaa xuquuqdaadiiba la gudoonsiiyeyba, adoo wax saxa ku hadlaya oo jifadaa doontaba ah ayaan markaaba waxaan qaadanayaa waa ayin kani, dabadeetana wax kalean ku miisaamaya xuquuqdaadii. Ma garata? Waa wax lagu shubay dadkiina maskaxdoodu ma isma weydiinaya, war waa maxay waxaan qofkan ma muwaadin lahayn oo xaq lahayn wuxuu ku hadlay horta xataa ma saxba mise ma aha, isma weydiinayo. Wuxuu ku arkaya ku duudsiya, wuxuu ku arkaya reer wax diidan ama si kalaaba lagu oranaya. Anaa inagu waxba ma diidi karno, innagana la diidan yahay, waxba dadkii la isku geliyey. Markaa eeg, problemka horta waa xagga waxaad isticmaalaysaa waa dowlad. Aqoon dar haddaba way jirtaa dowladdeeni, wax badanna way jiraan dadka inta heer la gaarsiiyey fog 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 oo aanay kasoo noqon karin. Waad garanaysaan Liibaan, inankii Liibaan oo kale halkii la gaarsiiyey wuxuu uu ku hadli jiray, maantana inuu noloshiisi qoomamaynaya waad arkaysaan. Eeg, waayo waa dadna waa hangoolkiiba gaariyi oran jiray, waa kii oran jiray markay cididan leedahay dal maruu la tabi jiray. Marka eeg, waa lagu guuray kowladde iyaga laftoodii markaa baroblamadii ay samayn jireenna way ka hor yimaadeen. Dadkanna waa la maalgashaday, haba la maalgashaday, laakiin raganimadu waxay ahayd inay markay arkeen dadkooga inay doorteen iyagoo khalad walba soo galay, weliba maalin aan wanaag u samayn, inay daacad u noqdaan bay ahayd. Waayo innagayna hantiyii lahaayeen hadday daacad inoo noqon lahaayeen. Kuwii shalay xataa khaladka ku taageeriyey maalgashaday xataa innagaaba kasoo horjeesan lahayn oo oran. Waayo Muuse Bixi tusaale ahaan markaynu ka soo qaadno, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd doorashadii 17-kii dee waxba way ka qayb qaateen, way maalgeliyeen ha, laakiin maalintii dantiisii noqotay waa kii dee kasoo horjeestay ee uu lahaa Ismaaciil dhabarkuu midin laga geliyey. Ma garanaysaa inay kuwanna maanta sidaa yeelaan oo inagu abaalgudaan baynu doonayna, laakiin may noqon. Midna meesha ku darsada, meeshan problem caafimaad darrana way jirtaa oo runta haddaad doonaysa idinkuba soo baara. Anigu uma haysto inuu 100% madaxweynuhu sax yahay, waayo wax badan baa jiro markaan aragnay intii jeera uu hadlay hataa waxbaad kasoo dhex saari kartaa badan oo aan ahayn hataa. Allah naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweyne sharaf badan, qof da' ahaa, wuu ka wada weynaa intoo dambe. Markii ugu dambeysay, sanadadii ugu dambeeyay ka xasuustay, xasuustiisu may fiicneen, iyadoo haddana aan fiicnayn.
Madaxda aflagaadeen.
Waxyaabo badan kama akhri jirin.
Nagaam, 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 lafsay nagaam.
May tamayo walaal, waxbaan ku xusuusinaya, waxbaan
War halow, halow, war yaadhaheen, war yaadhaheen.
Tusaale naga qabata ninkan dee naga qabo.
Away dee ninkan xataa Siiraaya aflagaadeen.
War waxaa nagaam.
May ma aflagaadeen, war aniga sharaf iga mudan yahay weligayna waa
Reer haddaba isdhegaysta, war horta
Yaa naga qaba, naga qabanayo.
May waa May
Maasha Allah.
May isagana hadalka
Maasha Allah, inaka muu caayanta waa ceeb wey wax.
I know, I know, memo war.
War waxaan nasaqa naga
Wallaahi muu caayin wallahi.
Ma caayi, mana caayi karo weligayna, wax ma oran karo Siilaanyo.
Kadaab wey kan waa
War ila waaba maqlayaaye, war heedhaha.
Munaafiqa.
Eeg.
Munaafiq iyo Handicap iyo wax ma baalkire gaadaamad.
Dhegeyso walaal.
Dee Cali
War waxaan nasaqa naga qabanayo.
Markaa ninkan talada haya eeg.
War Cali Galoo balow, war
Cali iska
Deeda naga qabo, waxa naga qabay doo ceeb wey wax.
Adeerayaalow.
Ma caayo, mana caayo madaxweynahaygiina wuu yahay, adigana kuuma deynayo, sharaf baan iga mudan yahay.
War qabyaalad buu ku soo galay, waa aqli yar yahay.
Ma caayin hadalkayga ma horta.
Horta
Wasalka waxa meesha soo gashay.
Cali, Cali ow, sugsug eedaa joogto.
Waan ka aamusaya, waan ka aamusaya.
Maya, may inanka Maxamedna hadalka u daaya bal
Eedda qolka maamulo adigu dadka eedo martida ahi qof waliba muudkaa xejisto. Dowladdan sax iyo qalad waxay leedahay waa la sheegaya, reerna maaha, qofna maaha.
Isuga.
Yaan xanuun idinku dhicin imika reereed iyo balaayo waa waxa laga sheekaynaya.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa waa sidaad sheegteen inaan tukadan horta doonayaa. Marka ugu horreysa Maxamed si wanaagsan buu u wadaa. Dhablibaaxow, haddii adigana wax kaa raaceen, adigoo aan caytamin, ceeb sheegin, haddii wax kaa raaceen hadal. Ilmaadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa, isaguna waa inankeenii, haddii uu wax qaldan ku hadlo waynu qabanaynaa. Dani iminka inankaasi wuxuu yidhi dadkeenu wuu kala bukooda. Yes, dadkeenu wuu kala bukaa. Haddaba dadkeenni ma inaynu inagu dadkeenni daweyno oo iscudur saaraynu rabnaa, mise inaynu bukaan kordhino? Taas laftigeedu waa waxaynu ka doodi karno. Marka Maxamedow, soo dhammee. Adigana Dhablibaaxa waa lagu siinaya haddii doodaha wax kaa raaceen. Ilmaha ceeb la-aan aynu doodno, halkaynu isugu soo gallaba, haddaynu sida baarqabka iyo ba'nanka eedaan dhameeyo, haddaynu sida baarqabka iyo ba'nanka is eryano, dee weligeen isfahmi mayno, weligeen isfahmi mayno. Waa laynoo kala sheekayn uun. Isaguna qol kale u tegayaa, kusoo nafisayaa, inaguna mid baynu ku nafisaynaa. Weligeen saasaynu u kala fogaanaynaa. War inuu isla nafisno, isku nafisno.
Maya eedo.
Edo xaq edo waxaynu halkan sug calaw edo halkan waxaynu u nimaadnaa waxa weeyaan dee dalkan wixii qaldana inaynu saxno, wixii saxana inaynu nahno, waxaan baa lasbay, laakiin xal baan doonayaa inaan idhaahdo.
Anu
Anugu naga baxaya Maxamed ee muxuu ahaa
May, anigu laba kelmadood uma kusoo koobaya.
Gaabuush.
Anigu laba kelmadood uma kusoo
Gaabuush wuxuu soo qoray madaxweynaha la fargadinaya ninkii waxaa qolka Maxamed intuu koray habeen Muuse Bixiyo reerkiisa caayan cidi kula hadlin. Waar shame on you, annagoon ku garanaynaa.
Horta dhegaysta, caydu way dhacday dhinac walba, weliba aad bay berigii dee berigii mabay miyir qabin ilmaadireyaal berigaa may miyir qabin wixii berigaa imka yaynan waxba ugu qabanin.
Ma noqonayso sidii, ma noqonayso.
Edo inan baa hadlayey, waxbaan weydiinay, su'aal baan wareysanaynay, inanka muu caytamin, wax kale muu sheegin, waa la soo galayaa, waa inankii waa lagu boodaya, waa ceeb weeye.
Eedda macaaney, maasha Allah, Maxamed baan uga baxayaa. Beriga haddaan miir qabin maanta kursigii dalkaa loo dhiibaa, maxaa maqan? Anigu waxaan doonaya waxa maqan inaan helo oon raadinaya.
Aynu
Hadalka qaato, inoo wareejiya,
inankana hadalkaa loo daayay. Isna waa inankeeniyo, isna waa inankeeniyo, inagama foga.
You can ask the flowers. I sit
Haddii wax ka qaldan yihiinna aynu wixii ka qaldan saxano, aynu iswada saxano. Isaga laftigeesu waa inankeenii. Haddaynu iminka inaga laftigeenu markuu inoo soo galaba
Anu ma dhumsanin anigu edo, anagu ma dhumsanin, ma maanu lumin, anagu halkii baan taaganna, laakiin inan baa noo warramaya, hadal buu soo jeediyey.
Okay, waayo ku soco.
Xaqna wuu leeyahay.
Maxamed Waynu u deynaynaa, Maxamed ku soco.
Xaqna wuu leeyahay, suu doona inankaas ha u hadlo. Su'aal baana weydiin, nooga jawaabaya, inuu ka aamusa wey.
May hadal wacan.
Horta
Maalin buu soo gala, wuu caytama, wax walba uu yidhahdaa, uu baxa. Anu ma
Waxaa jira horta iga raalli hadal walaal, dhegeyso walaal, muwaadiniin baynu
Weliba waan tukanayaa ilmaadeeryaalow, ayaan buuqa inaga ilaaliya.
Muwaadiniin baynu horta inagu wada nahay, dhegeyso, muwaadiniin baynu nahay. Waa waxyaabaha nimka idiin sheegay bay ka mid tahay. Anigoo adoo xaq u leh inaad dowladdaada mucaaradad ku toosiso oo wixii jira aad sheegto oo dhaliisha toosiso, ayaa personal inaad wax ka sheegayso qof lagu qaadanaya, dabeetana qof baa qabiyaalad kaaga hor imanaya. Ee waxyaabahan leenahay hala daweeye dadkeenii ee qoloba wax la aaminsiiyey ee qabiil qabiilna laga dhigay ee qof kastoo madaxa aniga ha ahaado maanta haddaan imaado intiina halkaas saaranay, waa inuu qofku waxaynu doonaynaa uu arko inuu shacbigan u adeego, ma garanaysaa, uu shaqaalu inaga inoo yahay, futurekana inaga iska leh, raasimaalkuna waa Somaliland. Kuwii shalay ka horreeyey way tegeen xukuumaddan, kuwa ka dambeey kan iyadu way tegi doontaa. Midba meel buu soo gaarsiiyey, midna meeshan kuma waari doona, shacbigeena iska leh. Xaqiiqadu waa taa, ma garanaysaa. Reernimana inaga nama kala kaxayso. Ilaahay wuxuu igu ogiyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan cidna reernimo ku caayin, qofna xataa reernimo aanan ku nabcayn kuna jeclayn, ma garanaysaa. Dowladdeedaas hadday wax wanaagsan qabato, wallaahi waan ku taageeraya. Hadday wax iga xumaysana, muwaadin baan oo xaq baan u leeyahay, waan ku mucaaridaya, ma garatay? Anigu taasaan taaganay, laakiin waa inaga idii sheegay baashiba qabyaalad saa laga dhigay oo waka hadde laisqabsanayo, laisku soo boodayo. Marka waxba yaanaan isdhalinasan, anigu inanka walaalkay waxba uma arkay dhibaataa, laakiin waxay xaqiiqadu walaalayaal tahay, waxaynu ka sugaynay dowladdeenu inay nasaxdo oo khalad iyo sax waxay doontay iyadoo soo samaysay baan xukuumaddii saarnay, taladii u dhiibnay xisbiga Wadani iyo madaxweynaha maanta jooga. Waxay ahayd inuu tubta toosan lagu rido, uu noo gartay dadkaaga way ku wanaajiyeen, adoon maalina waxay ku farxaan aan oran inuuna yidhaa bay ahayd uu taa qaato, laakiin may qaadan walaal. Maanta inuu Xasan Sheekh ka sheekeeyo Awdal baa abaara ka jiraan, dowladdeennuna walaal ay ka aamusnaato iyo wax walboo dhacdo oo socota, walaal de sidaas sax maaha. Bal idinkuba ila eego, ma garatay? Markaa dadkeennii baa horta loo baahan yahay in la yidhahdo waryaahe, qabiilna wax kuma macaaridaysa, muwaadin baa too xaq baad leedahay, qabiilna inaad ku doonto maaha ee dalkaaga u turo, dalkaana adaa iskale. Dadkan inagay noo shaqeeyaan, kuwii horena tege, kana wuu tegi doonaa maalin tagaba. Dadkeennii taa lagu shubo ayaa fiican.
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Si fiican baad u hadashay, aad baad hadashay, si fiican oo u hadashay, wax fiican oo noo nagu kordhisay. Waanuna baahannahay inay dadka waddankii joogaan, dadka qurbaha jooga way ku waasheen qurbaha. Marka su'aalaha la isweydiinaya waxa weeye, arrimahan iminka ad arkaysid ee aad leedahay waa social problem baa waddankii ka jira oo waad arkaysaa oo dadkii waa la isku dirayaa, waxa la weli tii oo inta la wax waxaad ma aragtaa wax aan is leedahay way wadaa dowladdan iyo wixii turxaantii iyo dhibaatadii dhacday inay dadka ka badbaadinayso, mise wixii baa sii socda?
Walaal, waxba waxaa jirtaba soonigan kule qayb administration xumayna way jirtaa oo iyada lafteeda phobia qabtaayo, cabsi baa haysa. Cabsida haysaana waxa weeyaan waxa ay samayn jirtay bay ka baqanaysaa iyo isleeda oo lagu samaynaya.
Haa, war waa dhamaystireen, waa isku celiseen mega. Horta dhegeysta.
Waa waxaan sheegaynay wey, wax kale waa naga amanay.
War de naga amuli, qolaad leeda ma joogta muudka.
Waa naga amanay, anaa meesha hadal.
Ilaa qolka dhererka daa inaad.
Maya, ha dhamaysta, sugaa lagu siinaya gaabuushowe.
Qolaad leedin ma joogaan qolka.
Intaa qof baa kaa horeysay.
May, cidda doonta iga horreysa.
Maya, anaaba ka maya, waxba maya, anaaba ka horreeya, waan siinaya Cali.
Hadal, hadal, laakiin qolka dhuguma kantarooli karta, qolaa leedin ma joogo.
Waa lagu sheegay, waa lagu sheegay.
Suga Cali, sugo gaabuushow, hadal.
Waxba ma sheegi karta adigu. Ma joogo qolaad leedahay.
War gaabuushow War hadal, hadal, hadal.
War waxba ninkan waxba ka hadli maayo, naga deji najaada ee dadar baalka.
War anigu qol habara wal ma
Maya, la dejin maayo.
In maalin walba laga xishoodo.
Maya, daayi hadal Maya, hadal.
Kara aniga.
Mee maalin walba lagama xishoonaya de.
Maya.
War anigu qol habar wal ma joogo niyow.
War waxaan wax xanuunsanayaa ma naga suurtay.
War adiga xanuunsanaya niyow, ma qolaa leedin baa joogaa?
Dowladdan aduu malihida dabadhilif iyo oo iska degniyo.
War dagaalama
Caydhan qaataa soo maha, lacag baan qaataa soo maha.
Ilaa muud gala haddaba qolka haddaydan hadla innaga hadlanaya.
Kaama gelin naga.